Bismillaah. Xalqadan waa xalqadii labaad ee taxanaheeni la baxay Aayad iyo Aragti. Aayaddana waxay odhanaysaa: fa inna maca alcusri yusr wa inna maca alcusri yusr. Yacni dhibaato walba waxaa weheliya fudayd. Mar labaad, dhibaato walba waxaa weheliya laba fudayd. Marka la eegayo naxwaha Qur'aanka, haddii waxaas uu macrifo yahay oo laba al ku jirto, shaygaas waa wax keliya, yani ma soo noqdo. Laakiin Qur'aanka marka la eegayo, kelmadda yusur ma laha alif, alif iyo laam ma laha. Marka waxa weeyaan laba jeer bay soo noqotay fudaydku. Tusaale yar fudud baan idiin sheegaya. Nolosheena intaynu faraxsannahay, intaynu murugsannahay, teebaa badan? Aduu bal isqiimee. Intaynu faraxsannahay baa badan. Yani nolosha intaynu damaashaadano, intaynu farxad qalin jebinayno, yani farxaddeena ayaa fara badan. Sababtuna waxay tahay Ilaahay suu qalbiyadeena uu noogu dejiyo. Yacni marar badan Ilaahay farxad dhibaato eeg. Bushaaradan aan maanta idiin sheegayo fiirsada. Murugo walba waari mayso, xanuun walba waari maayo, qalbi jab walba waari maayo. Sababta ma garan? Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Muxuu kuu ballan qaaday? In dhibaato walbaba laba yusri ay ku dambeyn doono. Marka bushaaradani waa bushaaro yacni in fara badan nafaheena in farxad gelinaysa, xasilooni iyo deganaan inagu lamaaninaysa. Mar kale haddaynu u fiirsano Qur'aanku habka u dhigan yahay, Ilaahay wuxuu yidhi: fa inna maca alcusri yusr. Mu odhan ina bacda alcusri yusr, mu odhan. Ee wuxuu ku lamaan yahay maanta murugada dareento waxaa ku lamaan farxad. Farxad kaliya maaha, laba farxadood. Aad baan idin salaamaya.